Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ciidamadeedu rasaaseeyeen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay kadib markii ay shaqaalahani ka gudbeen laba barkaantarool oo aan la ogolayn si ay u gaadhaan gobolka ay dagaaladu ka socdaan ee gobolka Tigrayga. Ridwaan Xuseen oo ka mid ah saraakiisha sarsare dowladda Itoobiya ayaa isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa wariyaasha u sheegay in dhacdadan ay dhacday Axaddii, xilli shaqaalaha Qaramada Midoobay ay isku dayeen inay gaadhaan xerada qaxoontiga ee Shimelba oo ay degan yihiin qaxoonti Eritreyaan ahi. Wuxuu sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ay rasaas ku fureen shaqaalaha UN-ta kadib markii ay isku dayeen inay ka gudbaan bar kantarool wax yar kadib markii ay kasoo gudbeen kantaroolo kale. Sida uu sheegay Ridwaan Xuseen, shaqaalaha waxaa lagu wargeliyey inaan loo ogolayn inay bar kantarool ka gudbaan, balse waxay go'aansadeen inay uga gudbaan si aan sharciga waafaqsanayn. Shaqaalaha ayaa la xidhay, balse markii dambe la sii daayey, sida uu xaqiijiyey sarkaalkan u hadlay dowladda Itoobiya. Dhinaciisa, afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa sheegay in warka kasoo yeedhay dowladda Itoobiya uu yahay mid laga naxo, isagoo ku booriyey dowladda federaalka Itoobiya inay ka hortagto dhacdadan oo kale inay dhacdo mustaqbalka. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale samafalka caalamiga ah ayaa aada iskugu dayaya inay gargaar bini'aadanimo gaadhsiiyaan ku dhawaad 1 milyan oo qof oo ay barakiciyeen dagaalada sokeeye ee ka socda waqooyiga gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.